Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqda inuu qaaday tallaabo uu ku daminayo guuxa mooshin xil ka qaadis ah oo ka dhan ahaa oo maalmahan ka socday magaalada Muqdisho. Mooshinkan ayaa waxaa saxiixay ilaa 70 xildhibaan oo badankoodu u badan yihiin kuwa dhaliilsan maamulka Xamse iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba, mooshinkan ayaan haysan weli taageero madaxweynaha Soomaaliya ah Xasan Sheekh Maxamuud oo weli aysan u muuqan sabab uu ku ceyriyo Ra'iisul Wasaare Xamse, iyada oo khilaafka siyaasadeed ee dalka uu sii xoogeysanayo laguna kala kacay Golihii Wadatashiga Qaranka. Soomaaliya way adag tahay in uu guuleysto mooshin xil ka qaadis ra'iisul wasaare haddii aanu gadaal ka riixaynin madaxweynaha. Sida wararku ay sheegayaan, mooshinkan waxa uu taageero ka haystaa mid ka mid ah shir guddoonka Golaha Shacabka, inkasta oo aanu guddoomiye Aadan Madoobe uusan raalli ka ahayn. Si kastaba ha ahaatee, ra'iisul wasaaraha ayaa bilaabay in uu isagu yareeyo buuqa mooshinka soo xoogeysanaya oo uu buuxiyo qaybo ka mid ah golihiisa wasiirada. Sidoo kale wuxuu isku beddelay qaar ka mid ah golihiisa wasiirada. Xamse ayaa shalay magacaabay 10 xil wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal, halka xubnaha qaarna uu kala beddelay. Wuxuuna sidoo kale magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad oo dalku aanu hore u lahayn. Isku shaandhayntan ayaa saameysay wasaaradaha kalluumeysiga, wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka iyo badda, wasaaradda batroolka, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha. Sidoo kale waxa uu magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad. Xubnaha la magacaabay ayaa waxaa ku jira qaar ka mid ah xildhibaanada hormuudka u ahaa mooshinka. Xamse ayaa sidoo kale xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ku qanciyay xildhibaanada beelaha Digil iyo Midhif oo aad ugu kacsanaa ra'iisul wasaaraha.